Daraasad soo dhowo.
السلام عليكم.
Soo dhowo, maasha Allah, alxamdulilah, welcome.
Professor Cabdirasaaq Xaashi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo muddo dheer wax ka dhigayay jaamacadaha dalka Malaysia, haddana ka tirsan jaaliyadda Soomaaliyeed ee Minnesota, ayaa booqday dugsiga Twin Cities International School ee ku yaala magaalada Minneapolis. Doctor Cabdirasaaq waxaa si diriiran ugu soo dhoweeyey iskuulkan, sida idiin muuqata, maamulaha guud ee dugsigan, Mudane Cabdirashiid Cali Warsame, isagoo ku faraxsanaa in dugsiga ay martigeliyaan aqoon-yahankan sumcadda iyo khibradda dheer leh.
Marka 54 classrooms baa halkan ku yaala, 54 classrooms ayaa noogu yaala. Ha, ninkanna waa raggii iskuul ka baxay, waa Macalin weeye iyo math teacher weeye iyo technology.
Haddana waa macallin.
Ninkan 4 maalmood baan waxaan ka dhigay principal inuu noqdo. 4 days buu ninkan wuxuu ahaa principal.
Nin yare.
Markaasuu wuxuu dhahaa principalkayga keli.
Your experience?
How was your experience, man? You like it?
Yeah.
What did you do?
I went to other classes.
All the class, and you asked them what? Good questions, right?
Intii uu booqashada ku guda jiray Professor Xaashi waxaa si qoto dheer ugu kuurgalay qeybaha kala duwan ee dugsiga, isagoo u bogay nidaamka waxbarasho ee hufan iyo maamulka hagaagsan iyo sida macalimiintu ay ugu dadaalayaan horumarinta ardayda.
And it's just their turn. They clean the fish tank water, we do fish water changes. And then at the very end of the year, Mr. Abdurrashid gets a bus for the class and we take them out to a river with all the parents and we release the fish.
Yeah, grade one ayaa la baraya. You see what it is? So you see that 24 school yearka processka ay marayeen oo dhan waa la document garaynaya mogta ku hadda ku tusayay. You see what it is? Amazing, I tell you. So if they the infusionka early baraan science-ka, you see what it is? Caruurtii, volunteerskii, aabihii, waxaasoo dhan baa imanaya. Aha, waxaa markaasaa lasii waa release daygii. Soo ma?
Hadda ardaydan waa kuwii sanadkii hore.
Waa kuwii sanadka. Marka waa la soconaya, sanad kasta buug yar baa la. Thank you so much.
So tall.
Oh wow, that's a good question.
I am so tall because when I was young, I drink a lot of camel milk.
The camel milk.
Doctor Cabdirasaaq Xaashi ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay horumarka muuqda ee dugsigan, kaasoo ku dhow muddo rubuc qarni ah u adeegayay waxbarashada bulshada Soomaaliyeed ee gobolkan Minnesota.
Waxaa runtii farxad iyo reynreyn noo ah inaan nasiib u helay oo runtii aan muddo dheer codsanaynay in Dr Cabdirasaaq Cabdulaahi Xaashi oo in badan ka dhigayay jaamacadda Malaysia, waxna ka baranayay, oo maalin dhaweyto aan shir aan ka qayb galay oo Dr Asad Cali Weyd oo ag jooga uu runtii abaabulay oo dadka waxbarashada ee Minnesota dhami ka wada qayb galeen, in aanu maanta nasiib u helnay inuu noo yimaado. Waxaa kaloo farxada in ardaydeenna laftigeedu ay waalidiin oo ku dhegaysan doono ay weydiinayeen wax uu aad iyo aad loola yaabo. Maxaa ka mid ahaa? Xaggaad wax ku baratay? Dee iskuulkee baad tagtay? Intee baa kugu qaatay waxbarashadaadu? Dee waad yaabi doontaan. Marka waxyaabahaasoo dhan waxay ka turjumaysaa markaad waalidoo la soo dadaashaan carruurta, marka macallin la dadaalo, inaanay lahayn limit ama xad lahayn caruurtaasu waxa ay heli karaan ama waxay noqon karaan. Marka waad ku mahadsantihiin waalidka intay carruurtu halkuu joogtay iyo inta kaleba inaad carruurta dadkeenna Soomaaliyeed ee aad carruurta aad la dadaalaysaan. Ajnabi badan baana noogu jira halkan oo Soomaalida quri ma dhigato oo waa public charter school, laakiin waxaa muhiima inay dadkoodii hormood u yihiin, ayna arkaan dad iyagoo u ego PhD qaatay oo Asad uu ka mid yahay. Anigu principal license ato intay nagu qaadatay iyo caruur yaryar oo dee fifth grade oo wax weydiinaya. Waxay kanoo la kulmeen wiil noqday principal aan u dhiibay 4 casho hayay iskuulka oo sida wax u weydiinayay iyo maantana ka jawaabay. Taana waa laydin tusi doonaa. Haddana waxaan ku soo wareejinaya walaalkay Dr Asad Cali Weyd inuu wax ka yidhaahdo in yar, laakiin 2 maalmood waxaan ka faa'iidaysanayaa, 2 maalmood oo dambaan u yeedhanaynaa doctorka, Dr Cabdirasaaq aan u yeedhanaynaa Xaashis in uu waa 28ka hawl daymo la'aanina Oo halkan lagu qaban doono graduationka caruurta dugsiga, gabdho halkan ka baxay oo dugsi caruurta u furay oo caruurtayda ay ka mid yihiin ay dhigtaan ayaa waxay noqon doonaan in halkan la isugu yimaado. Gadaal baan idinkaga soo sheegaynaa. Iyo 29 oonu haldoorka u casunno dadkoo dhan, waalidiin, gabdho, macallimiin, xataa bus driverska iyagu ay imanayaan oo ay ka faa'iidaysanayaan doctoorku runtii messageku gudbinayo oon aad ugu ula dhacay, oo ah wax la yidhaha afka Ingiliishka lagu dhaha ethics iyo character edka caruurta markay joogto, sidii loo bari lahaa inaan caruurta uun maadooyinka sayniska iyo maadka la liqliqsiinine, in intaa lagala sii dhowaado oo caruurtu meeshay ka yimaadeen iyo waxay aaminsan yihiin ee guriga lagu soo baray ama dugsiyada lagu dabaqo taa laftigeeda, si ay u noqdaan caruur quwi oo wax og oo aad runtii uga turjumi kara. Dr. Asad, kusoo dhow walaal.
Aad baad u mahadsan tahay, Cabdirashiid. Runtii sharaf weyn bay noo ahayd maanta in aniga iyo Doctor Cabdirasaaq Xaashi aad nagu marti qaadday iskuulka. Doctor Xaashi wuu inagu cusub yahay. Waa nin qoraa ah, waa nin mataqaanaa researcher, cilmi baaro ah, waa nin in badan macallin soo hayo runtii jaamacadaha Malaysia muddo aad u fara badan, 20 sano iyo ka badan mataqaanaa kasoo professor, haddana inagu soo biiray oo inagu cusub. Waan ku faraxsanahay in December 28keeda iyo 29keeda, haddii Ilahay ka raali noqdo, ula hadli doono waalidiinta iyo ardayda international schools. Waxyaabaha saaka runtii aniga isoo jiitay waxaa ka mid ahaa, waxaan arkay dad gabdho iyo wiilal ka baxay iskuulka oo macallimiinka hoolaysilo hadda ardayda wax u dhigaya. Yacnihii institutionada noocan oo kaleeta ah ee dadka Soomaalidu ay leeyihiin waxay tusaale u yihiin badbaadada ummaddeena iyo jiilka soo socda. Ilmo iskuulka aaday halkan ama middle school ku soo qaatay ama high school ku soo qaatay oo ka baxay oo jaamacad aaday oo jaamacaddii intuu ka soo qalajibiyey macallin soo noqday, isla ardaydii iyo meesha uu soo maray, bilnimadii classroomyadii uu soo dhex maray, isagoo haddana macallin ka sii ah. Runtii waxyaaba mataqaanaayey waa milestone wax lagu faano weeye. Aad baan ugu faraxsanahay. Waxyaabaha kale arkay waxaa ka mid ah ardayda in mataqaanaa life science la tusayey, oo runtii aad arkayso classroom ay dhex yaalaan waxyaaba life science oo ardaydu ay mataqaanaa si practice ah ay u arkayso from beginning all the way to the end. Aad baan mataqaanaa yaan taana aan ugu faraxsanahay inaan arko. Runtii aqoon fara badan bay ahayd. Waa markii koowaad aan, inkastoo halkan anigu aan student teaching markaan sameynayay 2009kii aan ka sameeyey oo class six grade ah ayaan mataqaanaa yaan muddo bil ah baan mataqaanaa yaan joogi jiray. Adiguna, Cabdirashiid, ninkii pioneerka u ahaa baad ahayd mataqaanaa Soomaalida inay iskuulo noocan oo kale ay samaystaan oo ay culturekoodii iyo dhaqankoodii iyo value waxbarashada ay mataqaanaa ay sameeyaan. Waxyaabaha aan runtii aan arkay waxaa ka mid ah in environmentigu yahay carruurtii ku ciyaar bannaan ku ciyaaraysa, baraf ku ciyaaraya, qaar kubad ciyaaraya, qaar kalaasyadii ku jira, qaar mataqaanaa lunchiga jooga cuntadii cunaya. Ka yacnihii waa environment runtii aan dhihi karo academicgii iyo socialkii iyo wax walba bay kulansatay, leadershipkii iyo macallimiintii iyo wax walbana ay gacanta ku hayaan innaga communitygeena dhexdeeda. Marka waxaan dhihi lahaa aad baad u mahadsan tahay. Waqti fara badan iyo effort iyo energy fara badan iyo caqli iyo aqoon fara badan baad hawshan mataqaanaa aad soo gelisay. Allah kugu garab galo. Waalidiinta iyo dad kale mataqaanaa community memberska annagoo kaleetana in aan institutionada noocan oo kaleeta sida international oo kaleeta aan xoojino oo la garab istaago oo wixii caqli iyo aqoon iyo effort la hayo lagu garab istaago, ilaa ubadkeennii baa mataqaanaa iyo meesha wax ku baranaya. Waa arrin waajib nagu ah oo runtii ay waajib tahay in mataqaanaa la taageero. Aad baad u mahadsan tahay saaka inaad mataqaanaa nagu marti qaado iskuulka, aniga iyo Doctor Xaashi. Waad mahadsan tahay.
Walxaha qaarkood waxay noqon karaan khatar haddii lagu tuuro qashinka. Si badqab ah u tuur qashinka khatarta ah ee guriga. Waa bilaash. Walxaha sida baytariyada, waxyaabaha lagu nadiifiyo guriga, nalalka, kuwan iyo kuwo kale oo badan ayaa la geyn karaa xarunta Environmental Center ee Roseville. Farriintani waxay kaaga imanaysaa Hennepin Health. Waxaa la gaaray xilligii aad dooran lahayd caymis caafimaad oo dabooli kara baahidaada. Haddii aad ku nooshahay degmada Hennepin aadna u qalanto caymiska caafimaadka ee dowladda bixiso, Hennepin Health ayaa ku siinaysa caymis baahidaada caafimaad daboolaya. Caymiska caafimaadka ee Hennepin wuxuu daboolayaa daryeelka caafimaadka, ilkaha, xanuunka maskaxda, waxayna kugu xidhaysaa dhakhaatiir badan. Waxaa intaa dheer in lagu siinayo kaararka hadiyadda haddii aad samaysid baaritaanada sanadlaha ah. Wax badan ka ogow hennepinhealth.org.